Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan u eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Maxaa laga leeyahay wax walba oo xalay ka dhacay Clasico, ganaxyada ciyaaryahanada Madrid kusii dhacaya, iyagoo haddana koobkii kale lagu garaacay xalay Yamal. Laakiin runtii aad buu Madrid ugu digtay. Ya macnaha waxaana keenaysa inuu ku digto, markii saddexaad ayuu seasonkan garaacaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wax walbo laga leeyahay Liverpool iyo guuleysiga maanta Premier League. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha kale min Manchester ilaa iyo Manchester City, Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaalka ku jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaada salaada maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan ciyaaruna maanta Liverpool ayaa ku guuleysanaysa Premier League. Waa maalintii yani ay u dabaaldegi lahaayeen in ay noqdaan championska England, maalintii ay noqon lahayd weeyaan runtii Liverpool oo waa dabaaldeg ay lejanada xataa Liverpool ay aad u eegayaan. Yacni Liverpool macnaha inay koob sida la rabo ay isugu soo baxaan, ay ugu dabaaldegaan. Liverpool waxaa ugu dambeysay 1990-kii baa ugu dambeysay horyaalkii 30-ka sano ay soo afjarayeen, kii ugu oo macnaha kii ka horeeyey 30 sano markay soo afjarayeen maalin mar dhexdaas, kan kii ka horeeyey 90-kii koobka horyaal ku guuleysteen. Markaas ayaa Liverpool ay mataqaanaa garoonku dabaaldeg weyn ku sameeyeen, laakiin kii xigay ay ku guuleysanayeen oo 30-ka sano ay kusoo afjarayeen, COVID-19 iyo afaare waxa noocaasa jiray, dabaaldeg maanu Liverpool maanu samayn. Laakiin maanta taageerayaashooda hortooda ay ku dabaaldegi doonaan, yacni ay ku xamaasadayn doonaan runtii. Marka maalintii waa la gaaray Liverpool horyaalkan ay qaadi lahayd. Midda kale, Slot ninka la yirahdo waa nin aad u nasiib badan, maxaa yeelay Premier League ayuu yimaaday, dhibco tabar daran oo taag daran buu horyaal ku qaadaya. Maahan keliya inaan kaaga soo sheegay ninkan siska horyaal ku qaadayo, inuu xataa kooxihii galabgalabka xataa dhibco badan, yacni guulo badan uusan wax dheerayn, sida Man City oo kale iyo Arsenal oo kale, gaar ahaan City oo wararsanata guulo badan aanu dheerayn. Xataa keliya ninkan ma ahan, xataa ninkan wuxuu horyaal ku qaadayaa dhibco 80 dhibcood ayuu horyaal ku qaadayaa. Ninkan lucky inuu leeyahay waxaa ku dareemaysaa Jurgen Klopp mar ayuu horyaal kaga dhamaystay booska labaad Premier League, isagoo keystay 97 dhibcood ayuu Jurgen Klopp wax ku waayey. Ninkaan 80 dhibcood wax ku waayey, 97 dhibcood Klopp wax ku waayey. Marka dadka bini aadamku waa kala lucky badan yihiin, oo ninkaas Klopp Man City ku xiriirtay, Klopp Liverpool shiisii xataa suurtagal ma aha, ceeb ayay ku tahay xataa kooxdaas Liverpool ee Klopp uu watay inay xataa horyaal ku guuleystaan. Dhibaato weyn bay ahayd, yacni kubadda cagtu maynu dominate garaynin, xoog ku wada qabsan Ingiriiska, nimankaasaa dhibayay. 98 dhibcood City ku qaaday, 97 ay nimankan u kaysteen. Marka hal dhibcood ayuu horyaal ku waayey. Macnaha Klopp 97 dhibcood isagoo kaysata horyaal ma qaadin, ninna 80 dhibcood yaa ayuu ugu socdaa maanta horyaal ku qaado, hal bareejo unbuu ugu socda horyaal ku qaado. Marka waa la lucky badan yahay. Liverpool 6da maqribnimo iyo barkay soo geli doontaa, si lamida Manchester City 6da maqribnimo ayay inuu imaan doontaa. United 4ta galabnimo weeyaan ciyaaraha jira. Roma Inter, waa war waa 4ta galabnimo ciyaartaay. Horyaalka Serie A bay taas ina muhiim u tahay. Milan iyo Venezia waaba 1da duhurnimo iyo barka, waa ka kolley. Haddaba Arnold ayaa la eegayaa haddii ciyaarta lagu soo bilaabi doono kadib markii maalin bedel uu kusoo galay, dhaawac uu ka yimaaday. Sidoo kale Liverpool waa unbeaten hadda 15 ciyaar ay gurigooda kula ciyaarayaan Tottenham tartamada oo idil. Marka aad bay kooxdaas ugu adagyiin, 11 bayna garaaceen Liverpool. Iminku xataa waxay haystaan inta guul oo ay sanadkii hore ay yani Liverpool 24 ciyaarood ay sikan u badisay, waa already shan ciyaar iyadoo weli ay hars tahay waxay already badiyeen inta xagaaga lasoo dhaafay ay badiyeen. Ya ayna seasonkan fiiri, xagaaga hore inta ay badiyeen horyaalku ma helin, laakiin xagaagan intii xagaaga hore ay badiyeen ayay badiyeen, still horyaal bay ku qaadayaan. Ya macnaa dadkan sanadkan dadku ashba wada ahaynba, saasay Liverpool ku dafuusaa. Fiiri, ya 24 guul waa in lamida inta seasonka lasoo dhaafay heleen xilliga ay haysteen, waa guud ahaan ay heleen, way wata shan ciyaar ay weli u harsan tahay. Mida kale Spurs waxa weeyaan ciyaartan ay badiyaan Spurs ka badan xataa waxay heli doonaan dhibco lamida inta kala soo dhaafay heleen oo dhan, oo ah 82 dhibcood. Maxamed Salah 15 gool buu ka dhaliyay Tottenham tartamada oo idil, waxaa keliya ka badan kooxuhu gumaysto United oo 16 gool uu ka dhaliyay. Luis Diaz kulankiisii 100aad ayuu gaari doonaa kooxda Liverpool, waxaanu noqonayaa ciyaaryahankii 60aad ee Liverpool kabta gishta ee macnaha heerka tirada ciyaar gaara. Arnold ayaa wax weeyaan maalin dhaliyay goolkiisii 23aad ee weyisa kooxda Liverpool tartamada oo idil, balse waa kii ugu horeeyey ee uu ku dhalinayo, yani uusan ku dhalin lugtiisa midig, uu ku dhalinayo lug bidixayd bay ahayd runtii. Waka marka dhinac kale, marka Liverpool maalinteedii weeyaan, Champions bay habeenka dabaaldegoodii waxoodii bay ku dhufanayaan. Maalin muhiim bay u tahay nimanka Reds.
Horyaalkoodii labaad Premier League xaqiijisanayaan iyo koodii 20aad ee taariikhda ay ku guuleysanayaan. Man United bay bareejayn doonaan, waa sidii Scotland oo kale. Macnaha maxaa ka dhacay todobaadkan? Celtic ayaa bareejaysay Rangers, waxaanay wada qaadeen labadoodu min 55 horyaal bay wada qaadeen. Marka kuwaana todobaadkan baa la bareejeynayayo. Marka waa ka Bournemouth iyo United markay ciyaarayaan, Emeron xataa wuxuu sheegay Dalot in takdhama seasonka uu maqnaan doono. Still United guuldara ciyaartan kasoo gaartay waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Man United 16 ciyaar laga badiyay Premier League season. Sidaan oo kale waxay ku dhacday 89kii, 90kii, markaasna 16 jeer baa laga badiyay. Kooxda ay la ciyaarayaan waa koox iska faraq ah, waa dhib badan yihiin, waa nimanka la yihahdo Bournemouth. Marka laga taga seasonkan Bournemouth, kooxaha City iyo Chelsea, Liverpool mooyaane, waa kooxaha dadka shuruud ku waala. Seasonka waxay sameeyeen 526 isku day ayay sameeyeen. Marka iska jira. Dhinaca kale City ayaa ciyaari doonta FA Cupka. Korley Crystal Palace ayaa shalay FA-ga usoo baxday finalka oo ka yaabsatay Aston Villa. Wayaantan waa nimanku weerarsan yihiin. Haddaba inkastoo tababaruhu City ciyaarta ka hor uu xoogaa u muuqday inuu isdhiibay, wuxuu lahaa mataqaanaa yaa xitaa haddaan FA Cupkan soo qaadno marada nooma celi doono, already seasonkeeni season xun buu ahaa buuri micnaha yaa. Marka waa ciyaar maskaxeed, kole waa ciyaar maskaxeed. Hadduu badin waa inuu hoos yeska yirahdo rabiyaa micnaha, haddii laga badin yirahdo raa warday uu sheegayba anaga FA Cupka ma rabni uu dhahay camal. War dadka qaar Germany isku dagaalayin, Newcastle 70 sano basay soo baxsatay, intaas sanay yani kooblaan ahayd. Jalmadka oo dal oo micnaha maxaa radaaye League Cupka saas loogu ooyey, maxaa umalaynaysa FA Cup? Marka muhiim waa dabcan, laakiin Pep waxa weeyaan madaxu walaa wuxuu ka dareemayaa Forest inay balaayiin uu dareemayaa ya oo marada ka ridi karaan galabtu mala is leeyahay. Laakiin Man City ciyaari la soo dhabsay u ciyaartay way garaaci karaan Forest dabcan, laakiin ciyaarta kor uu yiraahdo FA Cup xataa haddaan qaadno waxmanu tahay ishaasa waxay tahay mataqaanaa Pep inuu yara sii baqayo ciyaarta ka hor ya. Calaa xaal City waxaa laga badiyay afar ciyaarood, shan ciyaar FA Cup ay ka hor yimaadeen Nottingham Forest. Ya koobka waa looga adag yahay. Mida kale City horey ay 4 sano isku xigta waxay u gaareen League Cupka finalkiisa intuu dhexeystay toddobadii ilaa 2020kii. Haddana waxay u socdaan sanadkii saddexaad isku xiga inay gaaraan finalka FA Cupka. Waxay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay League Cupkan intaas isku xiga gaartay, FA Cup intaa isku xiga gaartay. Kab weyn bay noqon doontaa inuu cidna gashan. De Bruyne inkastoo sikiis ugu dambeeyay Man City uu ku jiro, De Bruyne waa ninka kulug leh goolasha ugu badan ee FA Cupka, taasoo ka badan cid kasta taariikhda. Waa 28 gool, 10 uu dhaliyey iyo 18 oo uu caawiyey. Tan isfashidiisa ugu horey marka tan iyo isfashii ugu horeysay January 2006dii. De Bruyne marka waxa weeyaan goolasha ugu badan buu ku leeyahay tartankan. Marka intaa waa ciyaaraha la ciyaaraya habeenka guud ahaan. Real Madrid iyo xalay Madrid xalay koobka waa laga qaaday Dalare. Habeen yaab lagu ahaa. Kounde ayaa xilli dambe gool ku dharbaaxay, taasoo xataa isugu xataa leeyahay anaa isla yaabanba waxaan sameeyey, ana xataa ma fahmi karo saan kabtaas u gashtay. Dafe DJ cers aami ka war DJ ayuuna ku sirin, anigu isiray. DJ markuu warqadaha ku libisan jiray waxaa malay jiray nin iska ciyaar ciyaaraya, laakiin DJ waaba nin consecutive u ciyaari kara 100 ciyaarood isku xigta xiriir u ciyaaraya weeyaan runtii. Ya habeen macnaha waxay u ahayd Madrid aan ooy albaabka xiray u ahayd, maxaa yeelay ya Ilaahay baa nimankan sanadkan ku siladay oo ku sallidayoo jugtaal uun lagu hayaa. Bini aadamku mar baa saas loo raacaa, wata idin dhahay qofka bini aadam mara dhaay camal loo raacaa, sida Declan Rice musoonkiisa camal wash haddana ha qabsadaa ku celi lahaa. Haddana mar kale bini aadamku marmarka qaar ma ka jirto binooniga maya waana garaaci jireen beryahan, hadda mana garaacaya camal oo lagu daraa. Ilaahayna liiga idinka bixiyo binoonina calaabugu waa ya adoo dhahays maya markaan maya macquul ma Maxamedow laba jeer bay naga badaysa kan ya caawa ma naga badinayaan waa lutuma. Haddana mar kale marka maqaaran ku aqaanaa banooniga ma yaqaana ciddaa Madrid waa ayaantana jugta laga gelinayay cawadaha loo cimaamad maanta yaqaanaan oo loogu daray la xalay micnaha ya waa cagsina wuu dhici karay, barasho way ku dhici kartay in laga badiyo, taasoo dhihi lahayn banooniga waxa weeyaan iska soconaysa hebelaas ka kor saarnaanaya. Marka Madrid waxaa nasiib waxaan u leeyahay La Ligaas le yaa ish la iska yiraahda xataa banooni waa naclaabuge. Haddaaba ceeb caleyg ay ciyaartooyga Barcelona si xun bay saaka u hadlayaan oy ku baadilayaan kuwa ka waa ku tegayaa. Mbappe aan ka bilowna sheekada seasonka Real Madrid. Waxa weeyaan Mbappe season fiican uu hayn hadda, inkastoo reerka labaad ay ka joogaan sideedamaadka Jamhuuriga ku hareen, Copa del Rey waa laga qaaday, Super Cup Spain baa labadaas Barcelona bay ku maqan yihiin oo ka qaaday. Hal koob ay soo qaadeen koobka kooxaha adduunka group stage-ka. Waxa weeyaan hadday ku jiraan koobka kooxaha adduunka bilaabanaya systemka cusub iyo Super Cupka oo ay soo qaadeen. Marka halkaas bay haystaan runtii. Marka Mbappe xalay ciyaarta markay dhamaato waxaa la arkayay isagoo inkastoo ciyaarta wax badan ka bedelay dabcan ninkan khatar weeyaane waaweynka way ninkani orar wuxuu dhaliyay gool ka badan Madrid siskooda inta u dhaliyeen rag uu kamid yahay Cristiano Ronaldo, Ruud van Nistelrooy, Ronaldo El Fenomeno, ninka haweenka wayaan runtii. Marka ciyaarta markay dhamanayso waxaa la arkaya isagoo meesha kursi isaga fariistay ya oo aan ooy albaabkii xira ku jira. Kaartu waa tii fuul isaga qudhiisa. Laakiin xalay Madrid ciyaaryahano badan ayaa red laga siiyey, taasaa dhibka sii badinaysaba. Madrid waa laga badiyey, haddana waxa weeyaan koob badan bay luminayaan, rajadii waa soo yaraanaysaa, haddana ganaxyo ayaa la qaadanaya. Xilli horyaalkii La Liga hadda ish ish la dhihi lahaa, isagiina dhowr nin ganaax ay ku maqnaan karaan. Waa arki doona haddii la ganaaxo. Rudiger, Jude Bellingham, Lucas Vazquez dhammaantood roose ay qaateen ciyaarta. Waxaa laga yaabaa xiriirka Spain nimankan ay ganaaxaan baa laga yaabaa, laakiin Vini asaga waxa weeyaan wax lama siin. Raggaas ayaa laga yaabaa in la ganaaxo. Weliba ninka la yihahdo Rudiger waxaa laga yaabaa in lagu ganaaxo garoomada inuu ku maqnaado 4 ilaa 12 ciyaarood ayaa laga yaabaa red card siiyey. Ninka waa ninkii bacdii barafka qabsaday, ayaa laba baco baraf meesha yaala qabsaday oo ciyaartoy lagu daaweynayay, Torres galay 2025. Ilmahayna waa aqaan aniga, waraa waa la qabaa dhiig ka raan isku ridaa ya kaamirida ku socoto, Torres uu hayaa burxoor ya ilmihii oo la sheegaya wax Torreska wada camal. Madrid xalay Torres bay 90 gashay ya. So waxay ka xanaaqeen go'aan garsooraha ciyaartan. Waxay markay ciyaareen waxay lahayn ninkan aniga ku qanacsani lahayn. Ninkiin wuxuu taagnaa aniga Madrid way caynaysaa, ilmaha bay igu dirayaan, ilmihii igu dirayaan, tuug baa tuugaa lagu leeyahay, maxaa dhacay leeyihin. Madrid baa maalin kasta caysu nacaysa haddaan garsoorayaashinahay. Marka khalad loo dhigi waayo dhammaadkii ciyaarta oo xataa 2 daqiiqa ciyaarta lagu daray ay sii socotay yaa oo garsooruhu uu ka dhigay Madrid, ayuu ninkan ku xanaaqay. Kadibna horta hal xabo shuru meesha uu gey geesku ka maray, kadibna bacyaalo ugu daray, kadib waa la celceliyey yaa dhowr qof oo kalena waxa weeyaan iyagana saas roosay ku qaateen, sida ragga kale ah Bellingham oo kale iyo Lucas Vazquez oo kale ya. Macnuhu garsooruhu aad bay ugu mudaharaadeen ya. Marka xalay marka ninkaas waxaa la leeyahay jawaan ganaax aa loo soo wadaa ninka la yiraahdo, ninka Rudiger la yiraahdo ya. Haddii marka ganaaxa hadduu yimaado inta ka dhiman siiska liiga oo iskaba yarba, wareer bay ku tahay runtii. Classicalna ay soo socoto, 4 ilaa 12 ciyaarood ayaa ninka la ganaaxa lagu leeyahay runtii. Intaas waa intaa. Midda kale, ninka la yiraahdo Bellingham ayaa tunnelka waxaa la arkayay isagoo sii galayo oo garsooruhu ku dhahaya yaa wax walba iyaga ayaad u samaynaysaa, wax walba go'aanada dhanba iyaad ugu eexanaysaa, xataa go'aankii 50-50 ah yaa ayagaad siinaysaa. Macnaha Madrid ciyaartan uqdabay ciyaartoygooda ku ciyaarayeen. Macnaha ciyaarta markay soo galayaan Madrid dabeecaddaa ka lunsanayd. Soo ciyaarta kahor waa tii Ilaahay way laabanayaan, ma ciyaarayaan ciyaartan, garsooraanay kasoo horjeedaan ya. Marka weligaa hadday dabeecad kaa lunsan tahay, waa la nastaa, waa la isfogaareeyaa, biyo isku shub adoo dabeecad la'aan ma lagu ciyaari kara maqaar ya iyo kalsooni darababa. Markaan dadkan dabeecad la'aan ay ku ciyaarayeen. Marka qolka waxaa lasii arkaya isagoo ku dhahaya wax walba barshabaad ugu weexanaysaabe. Waxayna saan ay lahaayeen ciyaarta ka horba oo Real Madrid telefishinkeeda waxaa laga yiri ninkan ciyaaruhu Barsha uu dhexdhexaadinay way badiyaan Barcelona, annagana ciyaaruhu noo dhexdhexaadinay aad uma badino. Marka xagga uu badan yahay, marka ninkaasna uu ku dhawaaqayo Jude Bellingham oo taa wata. Raphinha isaga wuxuu leeyahay yaa laakiin aniga macnaha rigoor idig ma dhihi, waxa jaal igu siiya camal. Xataa haddii ninkan marka labaad rigoorada loo fiirin lahaa, xataa haddii rigooradaas la dhihi lahaa in loo fiirin baaba u rooneedba, haddii loo fiirin lahaa rosaba la siin lahaaba. Maxaa yeele isagoo ebel jaal roos jaallo ku qaatay rigooro hore, haddii mid kale oo uu dhacay la dhihi uu dhihi lahaa halay fiiriyo oo inta la fiiriyo ay noqon lahayn jaal kala loogu dar lahaa, doorkiisu geli lahaa. Laakiin wuxuu leeyahay aniga jaalihii hore xataa aan rigoor maba dalbanine, garsoora muxuu igu sii? Macnaha ana xataa rigoor ale dhig maba dhihin camal. Cunug isku kalsoonaa wuxuu yidhi mataqaan hala soo fiiriyo VAR, macnaha Asensio. Marka taa wataa. Midda kale, Yamal ayaa aad u bahdilay Madrid. Cunuguni waa xal, waa ninka laba okiyaal isku watay yaa faraqa arrinka waa baashaar, laba gool waa caawiday ada. Macnaha haddaan isdhihi lahayn xataa cunuga iska ciyaar ciyaaraya, timihiisa ku mashquulaya, haddaan isdhihi lahayn waxaa macnaha yani ma ku mashquuli kartidba. Ninka hawshiisa weli waa wataa. Ada waxaa daran baab kale inaa gashidaa daran oo hawshaada dayacdaa daran. Weli hawshiisa waa haystaa ninkan siisaka 30 gool ka badan lagu leeyahay. Yamal Madrid ugu bahdilay. Walaana wuxuu yidhi subaxiyan waxaan isqabnay Aruuqo, hotel isku qabanay. Waxaan u sheegay mataqaanaa walaa Aruuqi dhegeyso, Real Madrid annaga mamana garaaci karaan marnaba, kaaf iyo kala dheeri wuri Madridan in anaga naga garaaci karto marna ma sugayso wuri. Saakiyan waxaan u sheegaya wuri macnaha waa la wareegsan adugu laba kale soo isku wato oo leedahay raabarkan yaa waaye yaa Neymar aad loo jecel yahay ninkaani yaa saa idol u ah. Waa xalay cunug cajab inuu yahay waa dareemaya xalay daansigiisii iyo miikadiisii iyo ciyaar ciyaartiisu meesha ku hay waraysigii markii la dhiibaya xataa war iska baashaalaya macnaha.
Wuxuu yidhi saakeen u sheegay aniga nimankaas inayna tumi karin, nimankaas annagu waa haysanaa baan ruri micnaha. Real Madrid marna nama garaaci karaan ayaan iri saakay. Hadalkiistaas wuxuu kusii daray, way iska fududahay wuri, Real annaga mana garaaci karaan seasonkan iyadoo kulan afraad uu dhiman yahay, saasa uu leeyahay macnaha. Taasna waanu caddaynay. Soo ciyaaraha seasonkan marka ay labadan ciyaareen, waxaad arkaysaa in ay mataqaanaa Barcelona ay mataqaanaa keensatay 12 gool, kuwana ay keensteen afar gool. Mar Barca afar ku badisay, mar 5-2 ku badisay, mar 3-2 ku badisay. Marka markuu ku leeyahay waanu caddaynay inaan nimankaas inayna garaaci karin oo iska haysano, taa ayaa ku caddaynayso inta seasonkan ay ciyaareen. Waa kaa markuu iska fududaha wuri macnaha. Aad baan ugu faraxsana uu leeyahay Visca Barca. Laakiin markuu ninka hadalkiisa waxaa laga fahmayay, wuxuu leeyahay sanadkan Real Madrid waanu ka adagnahay, marna nagama badin karaan. Xataa ciyaarta ka hor markii buuq uu jiray garsoorka oo Madrid ciyaarta aan la ciyaaray habeenkii hore muran uu jiray, ninkaa wuxuu yiri aamusnaanta wax dhaama la waa wuri macnaha, garoonkan ku hadlaynaa camal ya sidii baana dhacday. Weliba iyadoo wareysana wuxuu yiri very Instagramkan live-ka gala camal, livekiisa live Instagramkuna ku tuurtay oo Gavi isla dabaaldegayeen. Warriyo ilbaha ayaa qay waxa weeyaan ilbahan oo La Masia ka soo baxay, ilmo faraq waa. Ana hadda kahor markaan bilowga waxaan dhihi jiray ilmaha seasonkan bilowga waxaan ilmaha waa koreen, ilmahan berigii Xavi u watay mala dul qaadan karin, ilma yar ay ahayno. Hadda ilmihiyaa wada koray, mid kasta wada faraq laacib uu ku soo baxay. Marka ilmahan aan kumiga ku fadhin Perez waa ka xanaajinayaa kuwa jawaab ka soo bixiyey inay markasta garaaci karaan. Midda kale, aad buu aan ugu faraxsannahay uu leeyahay Pedri inaan mataqaana yani ku guuleysano xalay koobku. Still laba koob ayaa noo harsan, inaan ku guuleysan aan rabnaa uu leeyahay. Runtii waxa weeyaan Del Rey ku guuleysteen, Spanish markay ku guuleysteen, La Liga koowaad bay ka joogaan, Champions League final bay ka joogaan oo Inter dhidid ka socdaayo. Waxay leedahay nimanku sanadkan lama celi karee. Inter ayaguna maanta ciyaarayaan, Barcelona fursad u haystay xalay goor raba ciyaareen. Hans Felix Robert Lewandowski weligood koob bay ku wada guuleysan jireen si wada jira, iminkuna xalay markale ku wada guuleysteen. Felix wuxuu yiri inaan laba koob Barcelona aan la qaado waan ku faanayaa wuri tiimka kan. Midda kale, Ancelotti wuxuu yiri Madrid inaan sii joogayn kale waan joogi doonaa wuri Madrid ama waan bixi doonaa, labadaas mid unbay noqon doontaa wuri. Wuu ogyahay ninka Perez yiraahdo waraawowgiisa, waan arki doonaa wuri waxa dhaca. Tan waxay noqon doontaa wuri topic laga hadli doono isbuucyada soo socda dhan. Ancelotti waa baxay, ma baxaya iyo goormeel raacdaynaya, isbuucyada bay noqon doontaa wuri, laakiin maanta ma ahan. Midda kale wuxuu yiri daacadda marka laga hadlo ciyaartu waanu dominate garaynay wuri, waanu haysanay qaybta labaad ayuu yiri. Micnaha runtii wax walba ayaanu samaynay ya ma tiimkayga ma cambaareyn karo leeyahay. Runtii waxaanu samaynay intii karaankeena buu leeyahay. Runtii wayna dhaawacaysa daacaddii, aad baan ugu dhawaan wuri inaan badino ya. Hadda waxaan xoogga saaraynaa wuri La Liga. Ninkii Yamalna wuxuu taagan yahay dabcan Real Madrid ma naga badin karto seasonkan, waanu cadaynay midaas, mar walbaan ciyaaran waa tunaa war weyn waa daya. Waxayna Barca xal ku guuleysteen koobkoodii 106aad bay ku guuleysteen, waana koobkoodii 32aad ee waayaha Del Rey. Waa inka badan cid kasta ah. Madrid 20 bay koobkan ka haystaa, 21 jeer bay khasaariyeen. Marka laysku daro abaheleyga iyo abohelowga, gabdhuhu iyo raggu Barcelona seasonkan, raggu iyo gabdhuhu Real Madrid waxa weeyaan aad bay mataqaanaa seasonkan u haysteen. 30 gool bay ka dhaliyeen, halkuu Madrid ay dhaliyeen isku dar 8 gool gabdhuhu iyo ragguba. Ciyaaruhu dhanba waxa weeyaan raggu Barcelona ayaa badisay, gabdhuhu unba hal mar ay Madrid dhex gashteen mooyaane, ya inta kale kuwan baa badinay. Waxaanay guusha xal Barcelona ku dhigneed inay gaareen guushoodii xataa 103aad ee Clasico. Hadda Madrid laba guul baa loo soo jirsadayo, haddii isbuuc mar dhow loogu darana hal guul baa Madrid iminkan ka sareynayaan. Macnaha taariikhda Madrid baa ugu guul badan Clasico 105 jeer, kuwana 103 jeer bay iminku soo marayaan. Intaa waa intaa. Wareega Cristiano Ronaldo ayaan xalay arkay runtii ku turtay goolkiisa. Waxa weeyaan semifinalka Asian Champions League ayuu xalay adugu gaaray. Wayaa wardu koob la'aan baa haysay kan ku cumaamtuu doonaya. Waliba xalay wuxuu sameeyay dabaaldegii lamida kiisii 2017 Real Madrid ayuu sameeyay ee ilmihii dhan ku wada waasheen Premier League ka ciyaarayay. Waxaanu xalay gaaray goolkiisii 934aad ee waayiisa kunkii goolow wala waa lagu soo hayaa lagu leeyahay runtii. Xilli Al Ahli ayaanu ay qudhoodu gaartay semifinalka Asian Champions League, Al Hilal habeen way gaartay, may Sacuudi isku soo wada haray. Intaa waa intaa. War nimankii Mujan ahaa waxay ku dhaween horyaalkii ku guuleystaan, laakiin kan cogaa ku dhacday asagoo koobka ugu wada waayiisa doonaya, haddana isbuuc dambe marka ku guuleysanayaan asagoo kulanka uu ka ganaaxay runtii ya oo waxay chance u haystaan inay qaadaan horyaalka isbuuca dambe. Wuxuu noqonayaa koobka ugu horeeyey ninkan waayiisa ku guuleysto. Haddana ninkan jaalayaal shan u buuxsamay ayuu ku maqnaanaya. Marka waxay u baahan yihiin laba dhibcood inay helaan si ay horyaalka ugu guuleystaan. Haddana ninkan koobka ugu horeey waayiis uu qaadi lahaa isbuuca dambana ganax buu ku maqnaanaya, laakiin dharkiis kusoo gashanaya marka la dabaaldegayo. Olise laga yaabay seasonkiisa ugu horeeyay 47 gool, may 47 ciyaarood, 14 gool iyo 17 caawin. Crystal Palace Man City waa la sugaya hadday soo baxaan. Aston Villa waa timid Crystal Palace, Matati cirihiisii wala shil aad buu u dabaaldegay runtii. Waxay gaareen finalkoodii saddexaad ayay gaareen, weligood kumana guuleysan tartankan runtii. Tababarahan 2024-tii kooxdu qabtay, sanad kadibna waaba kan 10 sano kadib koobkii ugu horeeyey ayuu nimanka final geeyey. Xisbi xun bay u ahayd nimankan maalmo Champions League baa laga soo reebay, City guuldaro ka soo gaartay booska Champions League, Crystal Palace baa iminku garaacday. Waxaase kaa yaabinaya Premier League qaybtooda yaa Ipswich, Leicester, Southampton oo ah dhammaan kooxihii seasonkan kasoo dalacay heerka hoose ayaa haddana gebi ahaan wada laabanaya. Intii soo baxday oo seasonka soo dalacday oo wada laabanaya haddana seasonkan. Waa markii ugu horreysay storiga la arkayo in kooxaha wada laabtay seasonkan heerka hoose la xaqiijiyey, in la xaqiijiyo iyo ugu yaraan afar ciyaar ka horba la xaqiijiyey inay laabanayaan. Mid kale waxaa kaa yaabinaya, waana season, waana markii ugu horeysay dhammaan kooxihii soo wada baxay ee saddexda ahaa ya sanada isku xiga Eagle ay laabanayaan. Waxaa la Eagle leeyahay wax meeshan kama qaban kartiin ee iska laabta level loo micnaha ya. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.